Way jeclaayeen cadowga Somaliland inaanu dhexda u joogsano oon carqaladayn. Walaalayaal, waxaa kaloon idiin caddaynayna, maanta suldaanku wuxuu soo noqday cimaamadiisii beeshiis Jibriil Yuunis ay ku dooratay. Maanta maalin Somaliland ka cadow badan tahay nama soo marin oo ay ka bira badan tahay. Waxaan sheegayaa laba qodob, saddex qodob. Suldaanku imaatinkiisu wuxuu ka dhashay laba qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hari waayey. Annagu sanadkii ugu dambeysay iyo barkii ugu dambeysay suldaanka isku cag baanu ahayn oo meelun baanu wada joognay, oo geedkii shir lagu hayaba isagu fadhiyey oo nala joogay, gacmihiisuna dhaadheeraayeen, mar walbana lahaa nabadda nabadday lahaa. Inaan dhagaha loo furo oo la dhagaysto waa qodob. Qodobka labaad ee suldaanku uu ku yimid waxaa weeyaan tudhaale Somaliland. Waxaa weeye wasiirkayguu joogaa daakhilow Cabdalle, amniga ninka ka shaqeeya nabadda garanaya. Waxaa weeyaan colaadda ragga odayadii hore waxay odhan lahayn, waxay odhan jireen, war haddaad cid colowdaan ama colaad idinka dhaxayso, Ilaahay cadowgaa colaaddu idinka dhaxaysa cadow garaadle ha ka dhigo. Maanta meel kastoo uu suldaanku soo maray, halgan dheeruu ku soo jiray. Cadowga Somaliland waxay doonayeen diyaar ula ahaayeen maalintay ugu awoodda badnaayeen weeyaan. Maanta maalin Somaliland ka cadow badan tahay nama soo marin, oo ay ka bira badan tahay, oo ay ka lacag badan tahay, oo ay ka hawl badan tahay, oo ay ka degdegsiimo badan tahay, oo cid kastoo Somaliland maanta ay culuwaan ay gacan ku siinayso. Maalintay ugu adkayd buu suldaanku yimid, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Somaliland in ay noqoto qaran dhaba oo ku tallaabsada qarannimadiisii ilaa Qaramada Midoobay. Waxaanu markaa diidnay oo suldaankuna ka baaqsaday biriishkaa shacabka iyo madaxweynuhu marayaan inaanu dhexda u joogsano. Way jeclaayeen cadowga Somaliland inaanu dhexda u joogsano oon carqaladayno. Jeclo gaadha iyo turaalan helay, waanan iska diidnay wax kastoo lanoo soo bandhigay. Waxaanad garataa cadowga ka garaad kale waad ka garta maalintaad dagaalamaysaan iyo maalintaad coloobaysaan iyo xilligaad coloobaysaan iyo waxaad qofkaada colowdeen isku tihiin iyo waxaydan ku kala tegin, waa ka garta weeyaan. Taasi waa qodob. Waxaa isaguna halkan uga mahadnaqayaa oo labeeyo madaxweynaha rag fara badan oo dadaal geliyey. Waxaa ka mid ah oday aas odhanaysa xukuumadihii hore ee Somaliland ka dhisnaa in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro dheer tahay, oo isagu waxla wixii Somaliland ka hallaaba birqabaxdeedaas wixii kalba musbaarkii ka dhacaba daba qaadaya, laadkana iyadoo ka hallaabidahaya oo baylahdeeda ururinaya, isaguna geed walba nala jooga, waa Jaamac. Isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qofka bini'aadanka ah haddaanad u mahadnaqinna, Ilaahay u mahadnaqdid baa la yidhi. Walaalayaal, suldaanku wuxuu ahaa laba xil buu hayay. Waxa uu hayey xil aanay cidi u dooran, isagu isxil saaray oo halgan Gadabuursi ah, iyo saldanadii cimaamadda beesha Jibriil Yunis buurta Quljeed ku qortay. Suldaanku wuxuu dhigay maanta halgankii hubaysnaa ee uu marka hore ku jiray ee 20-ka sanno ku dhowaad uu ku jiray. Suldaanku maanta nabad buu bedelay, nabad buuna qaatay. Waxaanu hormuud ka yahay nabadda Somaliland buu hormuud ka yahay. Waxaa hormuud ka yahay meel kastoo colaada ka joogtay inuu nabad ka soo dabaalo. Waxa uu mar walba joogo ag joogayaa oo uu ballan qaaday madaxweynaha ay ku wada sheekaysteen, shirarka dambena aad ku heli doontaan, inuu ahaado oday nabadda madaxweynaha wakiil uga ah. Madaxweynuhuna waa ka aqbalay. Walaalayaal, waxaa kaloon idiin caddaynaynaa, maanta suldaanku wuxuu soo noqday cimaamadiisii beeshiis Jibriil Yunis ay ku dooratay inuu mas-uuliyaddeedii halkii ka sii wado oo uu ku sii wado nabad, oo uu ku sii wado nabad. Hadal badan odhan maayo, wax badan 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 waan is odhan doonaa. Saxaafadu way bixi doonaan, xafladuhu waxay bixi doonaan. Maanta waxa farxada inaanu joogno Hargeysa, caasimadii joogno, lanagu soo dhoweeyo, suldaanka la soo dhoweeyo. Wafdi fara badan baa iyaguna jira. Waxaan u sheegayaa wasiirka daakhiliga, kolley waxaa usoo gudbin doonaa Jaamac faa'iidada soo goostay oo mataqaanaa dhowr iyo soddon. Marka hore waxaan u sheegay Jaamace ilaa 29-ka maalmahana iman doonaan oo ay ka soo degi doonaan Hargeysa, oo dhammaantood antahay Somaliland ahaa, oo laakiinse maanta doonaya inay madaxweynaha iyo xukuumadda garab joogsadaan. Aad iyo aad bay taasi noogu iman doontaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.